Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Ardaaga Wararka oo habeen walba 9-ka fiidnimo aad ka daawataan telefishinka Sooyaal. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka hadlay muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale kulan ay la yeesheen midowda murashaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare. Qodobada kale ee caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Caabudwaaq oo ra'yigooda ka dhiibtay muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xilli caalamka iyo deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya laga sooman yahay maantay, ayaa waxaa jira deegaano badan oo ka tirsan Galmudug oo aan maantay laga soomin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Marka horese u diyaar garooba. Mar kale isku soo labasho wanaagsan daawadayaal. Waa habeennimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Abriil 2021. Aynu ku horeyna, shalay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxay ansixiyeen sharciga jihaynta doorashooyinka. Haddaba maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hadal ka soo saaray ayaa waxa ay sidoo kale maanta la kulmeen midowda murashaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare. Haddaba warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Nasteex Cabdisalaam Bare.
Saacadihii u dambeeyey kulamo iyo dhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka jira magaalada Muqdisho kadib go'aankii shalay ee golaha shacabka uu baarlamaanku muddo 2 sano ah oo muddo kordhin ah ku samaystay. Midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa goordhow kulan la qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyadoo ay kala hadleen xaaladda siyaasadeed iyo wixii shalay ka dhacay xarunta baarlamaanka. Kulankooda oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa labada dhinac waxay isla qaadan doonaan ama isla soo saari doonaan go'aamo siyaasadeed oo uga jawaabayaan tallaabadii shalay ka dhacday baarlamaanka. Sidoo kale waxaa jirta kulan kale ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay la qaateen safiirada UK, Mareykanka iyo weliba James Swan, iyadoo la wadaagay xaaladda siyaasadeed iyo go'aankooda, waxayna u sheegeen inay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda. Waxaa gebi ahaanba soo xirmay albaabkii wadahadalada ee la filayay in dib loogu laabto teendhada Afisyooni kadib markii shalay golaha shacabka ay sameeyeen muddo kordhin 2 sano ah. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in ay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho ayagoo kusii jeedaa Garowe iyo Kismaayo. Laba diyaaradood oo kala qaadaysa labada madaxweyne ayaa ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Aadan Cadde, waxaana la filayaa in ay ka kicitimi doonaan magaalada Muqdisho iyagoo dib ugu laaban doona deegaanadooda. Nasteex Cabdisalaam Bare, Sooyaal TV, Muqdisho.
Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda ee shacweynaha ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ayaa ra'yigooda ka dhiibtay. Haddaba waa kuwaanaa iyagoo markaasi ka hadlaya fikirkooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasiib Madar Cali oo jooga degmada Cabudwaaq, ka mid ah shacabka runtii maalmahan bay indhaha ku hayay curdoon dowladnimada Soomaaliya iyo dhinaca ay u jahaysan doonto. Ka shacab ahaan waxaan soo dhaweynaynaa qaraarka ay qaateen golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaalida waxay tidhahdaa madaxa meel ka sarreeya oo la salaaxa ma jirto. Dadyo badan ayaa isweydiinaya beesha caalamku maxay odhan doontaa marba haddii sharci dejintii oo ahayd madaxa meesha u sarreysa dalka oo nidaamka dowladnimada hadda aysan noo dejiyay haddii ay go'aan gaareen. Annaga shacab ahaan waa aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan nala gudboon inaan taageerno. Soomaaliya waxay u jahaysatay waqtigii ay ka soo kici lahayd burburkii iyo dhibaatooyinka horey u soo maray, waxayna cagta saartay waddada guusha. Ha jireen dadyo fara badan oo aan jeclaysanayn inay Soomaaliya kacdo, laakiin ka shacab ahaan iyo ka dhallinyar ahaan annaga aad bay noo dhiirigelinaysaa, waana u mahad celinaynaa qaraarkii aad ka qaateen golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta oo aruurinaysa ra'yiga shacabka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhoweynayaa go'aankii ay Baarlamaanka Soomaaliya qaateen, maadaama dalku uu marayay marxalad adag oo isjiidjiida ay hor taagnaayeen laba madaxweyne oo keliya, ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood isku dhinac ahaayeen. Maadaama ay golaha shacabka go'aan ka qaateen hawshaas, aad baan anigu u soo dhowaynayaa, waxaana ku ammaanayaa Golaha shacabka iyo guddoonkooda. Marka go'aanka ay baarlamanka qaateen waa go'aan masiiriya oo taariikhiya oo dhaxalgal ah, waana soo dhowaynaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Go'aankaas aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waana ku raaxaysannay maadaama dalka uu lagu soo celiyey gacmihii shacabka Soomaaliyeed oo maanta laga bilaabo ay shacabku wax soo dooranayaan.
Sidaa waxaa labada sano dowladda loogu daray, waxaan u arkaa sharciga lagu tuntaan u arkaa, waayo doorashaa la rabay in la qabto, doorashaa dadku u malnanaa. Waxa weeye dhibaatooyin badan baa ka imaan kadha. Waxa ka dhalan kadha beesha caalamka waxa weeye ayagaa xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga intaba dowladda gacanta ku haysa oo Soomaaliya oo dhan gacanta ku haysa. Haddii ay faraha kala baxaan, waxaa dhacahaya, waxaa imaanahaya burbur baa imaanaya, dhibaataa imaanaysa, qallaasaa dhacahaya. Marka ma soo dhaweynaya labada sano lagu daray.
Barakaatu. May baa dhawaayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kordhintiisu lan sameey markastaba ha ku dhawaaye, gacmo furugna ha ku dhawaaye. May la raayus in sheegada dhibaatada Soomaaliya ka jarta inuu sameynay, may baa dhibaatada ka jarta inuu isku bii ya markastaba ha ku dhawaaye, waana guul bakin rajeeya.
الرحيم الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ahay shacabka ku nool degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynayaa muddo kordhinta loo sameeyey dowladda federaalka. Muddo badan isjiijiid baa jiray iyo siyaasadda wareersanay dalka. Marka waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaheenna Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kaloo tahniyad u dirayaa xildhibaanadeenna sharafta leh oo dalka ka qabtay godkii uu ku dhici lahaa, ka soo saaray oo keenay meel wanaagsan. Labadaas sano oo lagu darayna hay-adaha dastuuriga ayagana waxaa laga rabaa shaqadooda inay qabtaan.
Waxaan soo dhoweynayaa tillaabada macnaha ay qaadeen Baarlamaanka Soomaaliya oo geesinimada leh oo hor u dhaqaaqa ah, oo markii laysmari waayey ay macnaha sameeyeen 2da sano oo muddo kordhinta si loo aado doorasho cod iyo qof iyo qof iyo coda oo xalaala si loo aado. Taas waa soo dhoweynayaa, waana garab taagnahay.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka xiisaha badan ee Ardaaga Wararka. Sanad walba marka la gaaro bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaa soo baxa khilaafyo markaasi ku aadan curashada bisha barakaysan ee Rabadaan. Haddaba qaybo badan oo ka mid ah caalamka iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Soomaaliya ayaa maantay waxay u tahay maalinta koowaad ee bisha Rabadaan. Si taa la mid a deegaano ka tirsan Galmudug maantay ma laga soomana. Haddaba warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Mahad Bashiir Xilif.
Inta badan maantayta waxaa laga sooma yahay guud ahaanba dunida Islaamka, iyadoona ay u curatay bisha barakaysan ee Rabadaan. Deegaano badan oo ka tirsan kuwa Soomaalida iyo caalamka ayaa iyagana sidoo kale maanta laga afuran yahay oo aan laga soomaneen, kuwaas oo u badan deegaanada Galmudug. Degmooyinka Galmudug iyo weliba deegaano badan oo ka tirsan ayaa inta badan laga soo maneen, sida magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan, Cabudwaaq, Xeraale iyo weliba magaalooyin kale, iyadoona magaalooyinkaasi inta badan dadka ku sugan aysan soomaneen. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xalayto ku dhawaaqday in beri ay tahay maalin soon ah, iyadoona si lamid ah inta badan dowlad goboleedyada dalka ay ku dhawaaqeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha ayaa si wadajir ah ugu hambaliyeeyey bulshada Islaamka ah iyo weliba kuwa Soomaaliyeed, ayagoona ka codsaday dadka waxhaysta inay caawiyaan kuwooda saboolka ah. Haddaba waa kan ra-iisul wasaaraha oo amuurahaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan ummadda muslimka ugu hambalyeynayaa dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Saa la socotaan, bishan Ramadaan waa bishii cibaadada, wuxuuna Ilaahay inoo sheegay inay bishan tahay bishii raxmadda, dembi dhaafka iyo bishii layska xoreynayay naarta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa meel kasta ay joogaan inay usoo gurmadaan walaalahood Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa saboolka ah, kuwa danta yar iyo agoontaba, inay taakuleeyaan, garabna istaagaan. Sida aad la socotaan, Bishaan waa bishii cibaadada ah. Waxaan ku boorinayaa kuna ammaanayaa dhammaan hay-adaha amniga inay labalaabaan hawshooda inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, ay u fududeeyaan shacabka Soomaaliyeed siday u gudan lahaayeen cibaadada bisha barakaysan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan dhammaan hay-adaha amniga si ay u helaan amni buuxo ayna u gutaan waajibaadkooda.
Sanad walba markii bisha barakaysan ee Ramadaan la gaaro ayaa waxaa la isku khilaafaa aragtida iyo weliba soonka bishaasi iyo ciidaba, iyadoona bulshada inteeda badan ay kala hormarto. Waa Mahad Bashiir Cusmaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu xarigga ka jaray isbitaal si casri ah loo qalabeeyey, kaasi oo laga furay gudaha magaalada Caabudwaaq. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa mar kale faahfaahinaya wariyaheena Mahad Bashiir Xilif.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jaray isbitaalka weyn ee Cibaado, kaas oo ah mid si heersara loo qalabeeyey loona casriyeeyey, ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka, xildhibaano iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cabudwaaqa. Munaasabadan ah mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalkani Cibaado, Doctor Maxamed Xayle, isagoona ka warbixiyey adeegyada kala duwan ay bulshada u qabanayaan, kuna daray adeegyo badan oo ay u qaban doonaan bulshada oo ah kuwa fariya.
Daahfurka Cibaado General Hospital. Reer Caabudwaaq intooda badan Cibaado General Hospital way yaqaanaan, in badan oo ka mid ah horaa loogu soo shaqeeyey, waa dhaweytu waxoogaa gaaba galay, haddana waan furnay sidii hore iyo si ka fiican ba, asagoo oo ka casriyeysan oo qalab badan ay yaalaan baa furnay. Annagoo in badan oo ka mida ka jawaabayna baahiyaha deegaanka jira, waxaan keennay dhakhaatiir kala duwan: dhakhtaradda dumarka, dhakhtar caruur, dhakhtar guud, dhakhtar qalliin, intaasba waan keennay. Raajo weyn oo casriya waan keennay, ultrasoundkii waa keennay, shaybaar dhammaystiran iyo dadkii ehelka u ahaa ee ku shaqayn lahaa aqoonteeda lahaa waa keennay. Waxaan kaloo keennay qalab aan gobolka oolin oo ficlan oo aad baahi badan degmada Caabudwaaq iyo dhammaan gobolkuba u qabay, oo ah dhalada carruurta aan bilo dhammaysan lagu koriyo. Waxaa jirta carruurtu markaysa bilo dhammaysan ama 7 bil ama 8 bil ama wakhti la mida ay ku dhashaan, waxay u baahan yihiin dhalo lagu dhammaystiro wakhtiga ka dhiman. Gobolka ma oolin, degmadana ma oolin. Waa dhibaato badan baana lagu qabay. Dad badan oo deegaanka ka mida waxaa waaye waxaa oga dhintay carruuro fara badan baahidaas jirta darteed. Annagoo ka jawaabayna baahida deegaanka ka jirta baan annaguna keennay dhalooyinkaas. Waxaan u ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay idmo, dadka deegaanka isbitaalka inaan ugu shaqayno si hufan, adeeg qurux badan oo tayal aan ugu shaqayno. Waxaan siinaynaa, hadduu Ilaahay idmo, bishii Ramadaan baan ugu soo foolle, hadduu Ilaahay idmo, berri ama beri dambe wakhti la mid ah. Bisha Ramadaan fadligeeda darteed, bulshooyinta Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda waxaan u sheegaynaa, hadduu Alla idmo, bisha koowaad ee Ramadaan waa dhakhtarka, qofkii dhakhtar u baahan wuu arkayaa, wax nambara lama weydiinayo. Waxaan kaloo samaynaynaa, waxaa jira deegaanka waxaa aada ugu badan dadka waaweyn. Dadka waaweynna inta badan waxay la nool yihiin xanuunada karooniga la yidhaahdo ama xanuunada lala noolaado, sonkorta, dhiikarka. Dadkaasna, hadduu Ilaahay idmo, waxaan u haynaa waxaa la yidhaahdo qofkii sonkor qaba in uu wakhti walba isbitaal Cibaada u furan yahay, uu imaan karo, sonkorta laga cabirayo, la talin la siinayo, cuntada, dawada, intaba wax baaritaankiisaas wax nambara aan la weydiinayn.
Dhanka kale waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay, ayagoona uga mahadceliyey maamulka isbitaalkani adeegyada ay sida bilaashka ugu qabanayaan iyo weliba casriyeynta isbitaalkani heerka caalamiya.
Waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta. Cibaado Hosbitaalna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid ka mida isbitaallada ugu qiimaha badan. Aad baa umahadsantihi.
Caawa waxaan halkan uga jeedaa qurux badan oo dadka halkan runtii shaqadan wada aysan ahayn keliya inay maaragtay ka fakareen inay shaqa un caafimaad keliya ay bixiyaane, inay xataa ka fakareen in environmentigiisa iyo quruxdiisa isbitaalkan La hayo, maadaama uu yahay isbitaalkii bulshada degmada Caabudwaaq ee iska lahayd.
Waxaan mar walba la shaqeynayna oo u taagnaanayna, insha Allah, waxqabadka bulshada, khaasatan dadka tabarta yar oo dhallaanka iyo hooyada iyo waayeelka iyo inta xanuunka u dariska ah. Dadkii u shaqaynayana Ilaahay khayr badan ha siiyo, waana soo dhaweynana, waan la shaqaynayna.
Caawa markaan helay meel haweenka iyo dhallaanka lagu daryeelayo, lama soo koobi karo qiiradayda sida ay tahay. Marka waxaan bogaadinayaa intii isku xilqaantay, intii ka shaqaysay, intii u dadaashay inuu furmo isbitaalkan Cibaado. Aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay mahadu ha idinka gaarto.
Hididiiladaas dadka wax u bartay deegaanka gadaal ha ugu soo noqdeen oo dhallinyaradan hadda deegaanka wax ka baratay ah. Isbitaalka Cibaado ka Galmudug ahaan, madaxweynuhuna waa noo hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan gelin doonaa wakhtiga ugu badan iyo timeka ugu badan iyo faa'iidada ugu badan ee Galmudug leedahay.
Ugu dambeyntii kulankani waxaa soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, asagoona sheegay in isbitaalkan heerka caalamiya ay u baahneed degmadani, ugana mahadceliyey dhalinyaradii isku
Cibaado General Hospital runaantii bilowgiisii hore markii la dhisayeyna waan ogaa, shaqo fiican buu qabtay xilligii hore. Haddana kormeerkii aan ku sameeyey qaybaha kala duwan, qaybta dhalmada iyo qaybta kale ee X-rayga, ultrasoundka iyo dhammaan kombiyuutarada kala duwan, qaybta caruurta ee dhiciska ah dhalada la geliyo, dhammaan markaan fiiriyey isbitaalkan wax ka maqan oo Xamar loo aado ma jirto. Waxaan mataqaana ugu baaqayaa dadka Caabudwaaq iyo deegaanadan ka agdhow inay ku aamin qabaan oo isbitaalkooda dhammaan qalabkii waa u dhammaystiran yihiin, ay ku aamin qabaan. Waxaan u mahad celinayaa Hirda iyo dhammaan haydihii kale ee ka qayb qaatay isbitaalkan qalabayntiisa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha isbitaalkan oo runaantii aada iskugu xilqaamay in isbitaalkan uu noqdo isbitaalka ugu casrisan degmada, iyo dhammaan dhakhaatiirta iyo qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya. Wasaaradda Caafimaadka Galmudug waxaan farayaa inay isbitaalkan garab istaagto, hadday ahaan lahayd daawo, logistic, tababaro.
Cisbitaalkan ayaa noqon doona mid u adeega bulshada degmada Cabudwaaq, kaas oo kafayn doona adeegyo badan oo awal loo aadi jiray dalka dibaddiisa iyo weliba caasimadda dalka, iyadoona ay ka howlgelayaan dhaqaatiir heer caalami ah, ayna yaalaan agab badan oo inta badan aan laga heli jirin gobolada dalka. Waa Mahad Bashiir Cusmaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg barnaamijka heesaha badnaa ee Ardaaga Wararka oo aad kala socoteen warbaahinta Sooyaal TV. Barnaamijka waxaan la socodsiinay anigoo ah Mahad Dhukane Yuusuf, dhinaca farsamada iyo kaamarada waa Mahad Bashiir Xilif. Intaynu barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.